Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa xogo iyo xaqiiqooyin ku saabsan kaneecada. Kaneecadu waa mid ka mid ah cayayaanka aadamaha waxyeeleeya, aadna aynu u dhibsanno oo xataa cideeda iyo yuuskeeda waynu necabnahay, waxaana ay ka kooban tahay ku dhowaad 3000 oo nooc oo kaneeco ah. Dhadiga kaneecadu waxay dhashaa markiiba 100 ilaa 400 oo beed oo kaneeco ah. Dhacdooyinka dabiiciga ah iyo saameynta nooleyaasha kale beedkaas inta ka badbaadaana maalin ama laba casho kadib ayay beedka ka soo baxaan oo duulaan. Kaneecadu si uu beedkeedu uga badbaado dhacdooyinka iyo saameyntaba, waxa ay badanka ku dhashaa biyaha fadhiya ee aan soconayn. Marka ay dadku cabbaanna waxa ay ka qaadaan cudurka duumada ama afka qalaad lagu yidhaahdo malaariya, waxaana Soomaalida soo maray sanad la odhan jiray duumaale oo aad cudurkaasi uu u dilaacay. Sida awgeed marka ay dadka reer miyiga ahi barkadaha ka dareemaan in ugxan kaneeco ay ku jirto, waxa ay ku shubaan naafato. Isha kaneecadu waxa ay leedahay indho yaryar oo badan oo ku taxan oo kala madax bannaan, se isdhammaystira oo aan kala maarmin, taas oo ka saacida in ay habeenkii iyo maalinkiiba isku si wax u aragto. Oo mararka qaar habeenkii ayayba ka awood badan tahay maalinkii, oo waxa ay indhaheedu awoodaan inay arkaan fallaadhaha ultraviolet ama ashaaca taxta albanafsajiya. Habeenkii marka ay madowga noqotona jidhka aadamuhu midabkaas ayuu ugu muuqdaa oo ay ku aragtaa. Sidaas ayayna ugu soo degtaa hadba jidhkaaga meesha qaawan ee aadan go'a iska saarin, walow faryaradana ha ahaato e. Kaneecadu way ka warhaysaa in cuntadeeda ugu mudani ay tahay dhiigga, wayna kala damac badan tahay oo kala dhiig jeceshahay. Qaarkoodna sida ay dhiiggaas u jaqayaan marka ay iska qaban kari waayaan, aakhirka way qarxaan oo dilaacaan. Markaaad kaneeco sacabka la hesho ee dishana, mararka qaar waad la yaabaysaa dhiigga ku jiray ee gacantaada ku hadhay. Markaynuu fiirsanno qaabka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tibaaxay kaneecada Qur-aanka, waxaynu dhaadaynaa in kaneecada teeda dhadig uu Ilaahay tibaaxayo oo tusaalaynayo, waxaana ay waayahan dambe aqoonta ugub ama cilmigan casriga ahi daahfayday in kaneecada keeda lab aanu dhiigga quudan oo dad iyo dunyo toona aanu waxyeelayn ee uu dhirta iyo ubaxa buruqiisa cuno. Cidda wax qaniinta ee dhiigga nuugtaana ay tahay dhadiga kaneecada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhadigaanshaha kaneecada ee uu 1400 oo sano ka hor ku muujiyey Qur-aankana, waxaa la ogaaday qarnigii 19aad dabayaaqadiisii in kaneecada dhadig ay tahay ta waxyeelada leh. Sidoo kale marka loo eego murtida afkeenna hooyo ee Soomaaliga ee aynu ka faanno, waxaa dareemaysaa inay si uun u dhaadanaayeen aabbayaasheen in kaneecadu ay tahay dhadig, waxaana aad ka dareemaysaa magaceeda dhadigaanshaha ah ee kaneeco. Kaneecadu marka ay jidhka noolaha isdul taagto, waxa ay ku sii daysaa dhareerkeeda oo ka kooban isku dhisyo ay qaarkoodna jidhka jilcinayaan oo u sahlayaan in ay irbadeeda ku muddo, dareenkiisana ay dhimayaan oo hoos u dhigayaan, kuwo kalena ay dhiigga xinjirowga ka ilaalinayaan oo dhuunmar u yeelayaan. Sidoo kalena dhiig walba ma cabto ee waxay dhiigga ka cabtaa noolayaasha dhiigga diiran uun, mana dhuuqdo noolayaasha dhiigga qabow. Ujeeddada ugu mudan ee kaneecadu ay dhiigga diiran ugu baahan tahayna waa si ay uga hesho awood ay ku dhasho beed marka la gaadho xilligii taranka ee ay dhalaysay beedka. Mugga ay dhiigga ka jaqayso iyo jacaylka ay dhiigga u qabtaana waxa uu ku xidhan yahay nooca dhiigga, oo dadka dhiiggoodu ooda yahay aad ayay uga heshaa, ruuxba ruuxa uu ka kulul yahay ee ka dhididka badan yahayna way ka sii jeceshahay. Waxaana ay aada u jeceshahay dhiigga hooyada uurka leh oo carbon dioxide-kuna wuu ku badan yahay, maadaama uu ilmihiina soo saarayo hawadaas, wayna ka diiranaan badnaanaysaa sideedii hore maadaama ay tahay laba nafood oo isa saaran. Waxay sidoo kale jeceshahay dadka khamriga cabba, maadaama uu jidhkoodu aada u kululaado soona saaro hawada ethanol oo dhididkooda ku jirta. Sida awgeed ayayna kaneecadu u soo baxdaa xilliyada kulaylaha ah. Waxaa jira arrin aynu aaminsannahay oo ah kaneecadu dhiigga ayay kaa dhammaynaysaa oo kaa laasanaysaa, balse dhiiggu si uu u dhammaado waxa uu u baahan yahay 1,200,000 oo kaneeco oo dhuuqa. Sidoo kale daraasado lagu sameeyey kaneecada waxaa lagu tibaaxay inay jeceshahay urta ama siifadda cagaha, weliba marka buudhka laga saaro. Cagahana ay sidoodaba jidhka kale ka jeceshahay. Habeenkiina badanka waa dareemaysaa inay cagaha kaa weerarayso kaneecadu. Taasna waxa ay ku sababeeyeen aqoon-yahanada aqoonteeda lihi in.
In dhiigga wareegiisu uu ka soo laabto cagaha. Marka uu cagaha ka soo laabanayana uu dhiigga ku badan yahay carbon dioxide-ku, hawadaasna ay jeceshahay inay dhiigga ku quudato. Kaneecadu marka ay dhiigga nuugayso waxay gudbisaa cudurro badan oo halis ah oo ay ka mid yihiin duumada ama malaariyada oo ah xanuunka iyada u gaarka ah, xumadda ama qandhada, iyo xanuunada difaac yaraanta jidhku ay keento sida aydiska. Cudurradaasina waxa ay galaafteen malaayiin dad ah. Sidaa awgeed waxaa kaneecada loo aqoonsan yahay inay tahay cayayaanada ugu dhibaatada badan. Waayihii hore aadamuhu wuu sahashaday cayayaankan kaneecada ee niska yar. Sida awgeed ayuu Ilaahay Qur-aanka ugu xusay isaga oo u muujinaya inaanay dhayarsan abuurtaas Ilaahay ee aanay aqoonta u lahayn. Nooca ugu halista badan kaneecadu waa kaneecada anfiil oo sida dulinka sababa cudurka duumada ama malaariyada. Dulinkaasna waxaa la yidhaahdaa Plasmodium. Waxa ay ka mid tahay ciidamada Ilaahay ee uu Qur-aanka inoogu sheegay inaanay isaga cid aan ahayn wax ka ogeyn ciidamadiisaas. Iyada ayaa lagu ciqaabay boqorkii Namruud oo waatii sanka ka gashay. Iyada ayaana dishay Iskandarkii weynaa ee adduunkaba 13-ka sano gudahood ku qabsaday, oo malaariya ayuu dhintay. Kaneecadu sida ay maalinkii wax u aragto si ka roon ayay habeenkiina wax u aragtaa. Waxa ay awoodaa inay noolaha jidhkiisa irbadeeda ku muddo isaga oo aan dareemayn oo ay dhiiggiisa nuugto. Inta uu dhiiggu noolaha ku jiro way furfurtaa oo ishaysadkiisa ayay yaraysaa si uu dhuunteeda aadka u dhuuban u raaci karo. Sanadkiiba waxa ay qaadsiisaa cudurka malaariyada ama duumada in ka badan 270 milyan oo ruux. Ku dhowaad 2 milyanna way u dhintaan duumadaas. Si kasta oo ay aadamuhu horumaru sheegtaanna, ilaa hadda way awoodi laayihiin inay ka hortagaan kaneecada ama iska celiyaan, in ay iska daweeyaan xanuunkeeda mooyaane. Waxaasoo dhan waxaa geysanayaa waa cayayaanka yar ee aad aragtay inta uu la eg yahay ee labadaada sacab oo aad isku dhufato ayay jashiisu ku xidhan tahay. Mana jiro cayayaan iyada la eg oo dhibteedaas mid lamida sababa. Waana cayayaan feejigan oo dareen dhow, oo haddii aad qaniyadeeda dareento oo damacdo inaad disho adiga oo aan u soo dhoweynayay kaasii duulaysaa. Noolaha waxaasoo arrimaahi ay ku sugan yihiin ee ay aadamuhu dabayaaqadii qarnigii 19aad sida rasmigaa uga ogaadeen, miyaanu istaahilin oo mudnayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale u soo qaato? Hal mar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay Qur-aanka kaneecada. Markaasna gaaladii ayaa iyaga oo isdiidsiinaya xaqa inay ogaadaan ku yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu ka wan yahay oo ka sharaf badan yahay inuu waxyaabahaas yaryar tusaale u soo qaato. Markaas ayuu Ilaahay soo dejiyey: Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqahaa. Ilaahay kama xishoonayo inuu tusaale u soo qaato kaneecada iyo waxa guudkeeda saaran toona. Kuwa iimaanka lihi tusaalayaashaas way garanayaan inay dhanka Rabbigood ka yimaadeen. Kuwa gaaloobayna waxa ay odhanayaan, muxuu Ilaahay ka doonayay ee uga baahnaa tusaalayaashaas? Dad badanina way ku baadiyoobayaan oo ku lumayaan. Sidoo kale kaneecadaas ay waayaha gaaladu la yaabanaayeen yaraanteeda ee aanay ahmiyadda siinayn ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu tusaaleeyey adduunkan. Waxaana uu ku tibaaxay xadiiska ay soo tabinayaan imaamyadii Tirmidi iyo Ibnu Maajah: haddii uu adduunkan Ilaahay agtiisa garab kaneeco ka la eg yahay, qof gaal ahi koob biyo ah kama uu dhadhamiyeen. Taasoo macnaheedu yahay Ilaahay agtiisa adduunkani wax qiimo ah kama laha, ee idinka ayuunbaa laydinku imtixaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtiisa uu uumay mid walba murti iyo xikmad ayaa ku duugan, mana habboona inaad abuurta Ilaahay dhayalsato. Marka laga yimaado abuurta kale ee makhluuqyada kale ee Ilaahay uumay, aadamaha ayaynu yasnaa oo ka soo qaadnaa waxba yahay inuu yahay. Waxaad maqlaysaa mararka qaar ruux dhallina oo qof aadame ah ku leh xaar baad tahay, ama marka uu la hadlo qof kale ku odhanaya ma dad ayaa ila hadlaya mise dubaab, amaba erayo kale oo la mida oo uu qabiil ama qaran wax kaga sheegayo oo odhanayo kuwaasi wax jiraba maaha iyo dad maaha ee waa xoolo iyo waxyaabo la mida. Ruuxa sidaas lihi intii aanu ruuxa uu sidaas ula hadlayo karaamadiisa iyo dadnimadiisa wax u dhimin, abuurtii iyo xikmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu duray oo dhaliilay, isaga oo aadamihii uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa ee uu yidhi: walaqad karamnaa bani aadam, xaqiiqdii waanu sharafnay oo karaamaynay aadamaha, ka dhigaya inuu yahay xaar ama duqsi, kaftan iyo dhabka ay ka tahayba. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay inta uu duqsi ama xaar dad ka dhigay ayuu weliba noo ammaanay oo ammaantiisaasi way qaldanayd ee ma laha ruuxani karaamadaas. Daawade, haylaawi Nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi waxaa jira erey aad si dhayala ku odhanayso oo agtaada sahal ka ah, balse dembigiisu inta uu leegyahay awgii 70 sannadood in loo socdo cadaabta lagaaga tuurayo. Haddii aynu xisaab ahaan u eegno, ninka geeljiraha ahi marka uu socod geeljiro ku lugeeyo, saacaddii waxa uu jaraa 6 kilomitir. Markaa 70 sannadood in la socdaa waxa ay noqonaysaa 3,679,200 oo kilomitir. Subxaan Allah, waa kuma ruuxa u badheerhaya in cadaabta masaafada intaa la-eg lagaga soo tuuro? Haddaba haddii ay kaneecadu waxaas oo dhiba leedahay, muxuu Ilaahay u abuuray? Ilaahay subxaanahu watacaala wax macno darro ah ama dhib uun la soo taagan ma abuuro. Abuur kasta oo uu leeyahayna waxaa ku jirta xikmad iyo murti weyn. Ugu horraynta, noolayaal kale ayay quud u tahay oo cuna, sida raha iyo caarada, oo u jecel inay cunaan kaneecada sida aynu u jecel lahay hilibka geela iyo kalluunka. Marka xiga, waxa ay muhiim u tahay kaneecadu oo aan looga maarmayn dhanka deegaanka. Keeda lab waxa uu ka caawiyaa ubaxa inuu u kala qaado ubaxa labkiisa iyo dhadigiisa bacriminta. Labkaasina dhadig la'aan ma noolaan karo oo islaantiisa kama maarmayo. Beedka iyo ugxanta ay ku dhalayso biyaha waxa quuta kalluunka iyo noolayaasha biyaha ku nool. Ugxanta yaryar lafteedu inta aanay si wacan u kobcin waxa ay cuntaa cayayaanka ilimaqabatada ah sida bakteeriyada. Sidaa awgeed, joogitaankeedu waxa uu aadamaha ka galaafanayaa 2 milyan oo qof inay sanadkiiba ka dhintaan, halka dabargo'eeduna uu aadamaha ka galaafanayo boqolaal milyan. Taas ayaana sababaysa inaynan u guclayn dabargoynteeda. Ugu dambayntii, kaneecada haddii aynu dabargoyno, deegaanka ayaa waxyeeloobaya. Haddii aynu faraha ka qaadno oo aynaan iska difaacinna, innaga ayaa madhanayna oo duumo iyo cudurro ina laynayaan. Markaa waa inaan samaynaa wax kasta oo aynu nafaheenna kaga difaaci karno, sida inaynu daaqadaha guriga shabag aanay kasoo duseen ku xidhno, markaaynu seexanayno inaynu shandarawo ama mara kaneeco xidhanno, dawada jidhka inta qaawan la iskaga buufiyo ee aanay kuu soo dhowaanayn oo aynu isticmaalno, iyo waxyaabaha la midkaa. Daawade, wax kasta oo Ilaahay abuuray xikmad ayaa ka dambaysa.